Qaar ka mid a guddoomiyaasha deegaanada ku teedsan banka seeraha Aroori ayaa ka hadlay deegaameysi cusub oo sharci darro ah oo laga wado duleedka deegaanka Elbicile ee gobolka Daadmadheedh. Haydharka deegaanadaasi iyo qaar ka mid a dadka xoolo-dhaqatada ee hore looga soo saaray banka Aroori ee xukuumaddu xidhay ayaa sheegay in dadka sameynaya deegaameyntu ay xidheen duldaaqsimeedkii ka hadhay seeraha, iyagoona sheegay in dadkaasi degay duldaaqsimeedka loo ogolayn, balse loo ogol yahay in ay degaan sideeda tuulo ee ku hareereysan banka. Waxaanay sidoo kale sheegeen guddoomiyaasha haydharka ku teedsan seeraha banka Aroori in amarka lagu joojiyo deegaameyntaasi uu soo saaray barasaabka gobolka Daadmadheedh, balse fulintiisa uu hortaagan yahay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Maxamed Yuusuf Cige. Waana kuwan qaar ka mid ah haydharka tuulooyinka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale gobolka Togdheer oo xukuumadda Somaliland ugu baaqaya in ay si degdeg ah wax uga qabato deegaameyntaasi laga wado seeraha Aroori.
Anugu waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Ceegbilcile. Dhuldaaqsimeedkii xoolaha oo dhibaato ku timi waa dadkii laga soo saaray taarka kii ayaa lagu soo duulo, wax laga dhex dhigay saqdhexe magaalo. Odhasaabka markaanu tagnay maamulkayaga tuuladu wuxuuna siiyey waraaq uu leeyahay waxbaa lagaga qaban. Hawshaa waxa fulin waayey taliya qaybeedka gobolka Daadmadheedh iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu baaq u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka horumarinta reer miyiga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, jananka guud ee Somaliland baanu u diranaa baaqa.
Waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay dad lagu shaqaysanayo iyo rag sheeganaya teetar odayaal dhaqameed ayaa ku soo duulay. Uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Qolofta loo yaqaano ila Xuseen Libaax.
Halkan waxaanu isugu nimi haydharkii tuulooyinka ku wareegsan banka Arooriyaad. Intii yaraydee lefstonka ka soo hadhay ee taarka ka soo hadhay ee daaqsinka ahayd ayaa habeen madow magaalo laga dhigay. Waxaanu mushkati ka nahay oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka miyiga iyo deegaanta, jananka ciidanka, dhammaan maamulka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaanu gaadhsiinaynaa baaq dheer iyo baaq gaaban baanu ku gaadhsiinaynaa. Si yaraydee dadkii laga soo saaray lefstonka daaqsinka ahayd ee u hadhay ee 4ta kilomitir ahayd ayaa habeen madow lagu soo duulay oo magaalo dad ka aasaasaya. Ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba in ay wax ka qabtaan.
Waxaanan guddoomiye ka ahay magaalada la yidhaha Jamcad Caynaashe. Wasiirka deegaanka, wasiirka xanaanada, intaaba waxaan leeyahay waa inay baaq degdega ka soo saaraan. Iminka 3 biloodba waxaan ku idhi habeenkoo madow ayuunbaa qalab la soo dhigayay.
Waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Kabadheere. Halkan waxaanu isugu nimid dad fara badan fara badan oo degaankii Arooriyaada oo lagu soo duulay oo la weeraray, daabayad laga dhex sameeyey habeen madow. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu wax ka qabto, taliyaha ciidanka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka deegaanka, wasiirka arrimaha gudaha, inay wax ka qabtaan.
Hadday maamulka tuulooyinka tahay iyo hadday shacabka ku nool tahayba, intii yarayd ee bannaanayd ee ahayd 3da kilomitir ama 4ta kilomitir ee Ceeg Bilcile iyo u dhexaysay taarka Arooriyaad, haddaanu nahay dadka shacbiga ee xoolodhaqatada ee ku nool, xaqiiqada markaan dadka reer Somaliland ee madaxda, hadday madaxweynaha tahay, hadday ka daakhilaaniga tahay, hadday jananka tahay, hadday wasiirada kala hooseeye yihiin ee dhirta iyo daaqa iyo kuwa kale ee xanaanada xoolaha, waxaanu leenahay haddaanu nahay shacabka ku nool waanu ka xunnahay arrintaa. Haddaan si dhaqsale wax looga qabinaa, meel dheer baa laga dooni doona.
Dowladdaa naga soo saartay, annagoo dowladda tixgelinayna iyo amarkeeda ayaannu dibadda u soo baxnay. Dibaddii aannu u soo baxnayna waxaannu kala kulannay bali la qodaayo iyo beer la qodaayo iyo magaalo laga samaynayo. Waxaannu ka cabanaynaa oo aannu dowladda Somaliland u sheegaynaa, waannu geed gaaban iyo geed dheerba u koraynaa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, wasiirka dhirtiya daaqa Ina Boondare. Dhammaan waxaannu leenahay inay baaqayagaa si wanaagsan uga jawaabto.
Dadka halkaa ku soo duulay haddii ay meelay degaan doonayaan, siddeedda tuulo ee iminka meesha ku xeeranba waa u fasax. Haddii ay dad ujeeddo kale leeyihiinna.
Waa dadkaa laga cabanaya, dowladdu gacmo furan waxa kaga qabato.
Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu hore uga joojisay guud ahaanba dalka deegaameynta cusub ee la sameynayo, balse muddooyinkii u dambeeyey gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh waxa ise soo tarayay deegaameynta cusub ee sharci darrada ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.